Wuxuu jecel yahay maanta haddii xaalad yaroo depression ay kusoo marto ama qof aad jeceshahay aad weydo ama geeri ay timaado, iyadoo noloshu intaaba loo joogo oo Ilaahay laga yimiday subxaanahu jalla ficila loo tegayo oo Ilaahay sidan uga imanay xagiisa aynu tegayno, aynu noqonayno, haddana shaydaanku wuxuu jecel yahay xaaladii kusoo martaa inaanay murugtaasi kaa tegin. Wuxuu rabaa inaad murugtaa dhex fadhido. Wuxuu rabaa inuu ku dhahdo qofkaad jeclayd wuu dhintay, noloshiina way dhammaatay, ama qofkii ehelkaayaad jeclayd markaad wada joogteen unbay nolosha qurux lahayd. Wuxuu rabaa in nolosha quruxdeeda kaa qariyo. Wuxuu rabaa wuxuu Ilaahay wanaag ku siinayey. Wuxuu rabaa Ilaahay siduu qalbigaaga u kabayey. Wuxuu rabaa quruxday jirkaaga iyo naftaadaba lahayd intuu ku ilowsiiyo inuu qol madow kugu xidho. Salaamu calaykum, oo anigoo Muna kuga soo dhaweynaya Munas Awakens. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdada quruxda badan leh markale halkan igu soo booqatay. Haddii aynu hore uga soo sheekaysan jirnay waxyaaba badan aynu doonayno nafeena inaynu ka hagaajino, maanta si qalbiyana baynu wada sheekaysanaynaa. Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa hadallada laga yaabo inay maskaxdaada iyo maankaagaba mashquuliyeen, laakiin aanad weli cidna kala sheekaysan ama aad arag cid kaala sheekaysata. Aniga Munaaba maanta ka wada sheekaysanna waana kusoo dhaweynaya. Koobkaaga shaahaa soo dhaweyso. Si gudban maanta nolosha uga wada sheekaysanana, waxaanaynu ku bilaabanayna inagoo isxasuusinaynaa joogitaankeena maanta aan dunyada joogna, imtixaanaadka aynu ku marino ee dhibaatooyinka aad la tacaali karaysa, aad ku jiri karaysaa, ha kuu caddaysa inaanay meeshan ahayn meel xanuun ka madhan yahay, meel muruga ka madhan tahay, meel silic ka madhan yahay, meel gabow ka madhan yahay, meel geeri ka madhan tahay. Intaasba waxa gaar u leh waa jannada. Marka joogitaankeena adduunyada maanta aan joognaa wuxuu ka dhigan yahay adduunyaynu joognaa. Taasna waxaan doonaya inaad qalbigaa kaga qaboojiso qaybta dareemi lahayd in imtixaanaadku ku badan yihiin, in dhibaatooyinka ku badan yihiin, ama in dareemada ay maanta dareemaysa ay ku culus yihiin. Nacam, way culus yihiin, dhib badan bay yeelanayaan, damaq badan bay ku dareensiinayaan, laakiin intaaba waxaad kaga gamaysaa inaanad keligaa ku ahayn, in aanu maanta jirin oonu adduunyada ku saarnayn qofka odhanaya noloshaydu adayg bay ka maran tahay, noloshaydu imtixaan bay ka maran tahay, noloshaydu werwer bay ka maran tahay. Ma jirto nolol wada fudud, nolol wada beerfaga, nolol wada isku wada toosan ma jirto. Marka taasi qalbigaaga ha qaboojiso. Waxaan kalen doonaya inaan dhinac kale ka eegno damaqyada noloshan maanta haysan karayno, aynu leenahay yaa Allah, waxani wuu igu culus yahay. Bal intii aanu arki lahayn in waxaan yahay wax Ilaahay inagu burburinayo, wax Ilaahay noloshana ku dhammaynayo, wax aanaynu ka kici karayn ama ka bixi karahayn, intii aynu arki lahayn, intii aynu rajo la'aan u noolaan lahayn, inaynu dhinac kale ka eegno. Xaalad walba maanta marayso, xaalad walba maanta marayso, instead aad xidhnaan lahayn muraayado xaaladan dhibteeda uun ku tusa, intaad muraayada indhahaaga kasoo saarto, waxaad xidhataa muraayado kale oo ku tusa oo ku bara xaaladani wanaagga iyo rajada iyo quruxda ay noloshaada kusoo kordhin karto. Waxaad xidhataa muraayado aad ku eegto xaaladan adagan maanta marayo muxuu Ilaahay doonaya inuu igu baro. Perspectivekii aad ku arki lahayd, aad odhan lahayd aniga waxan wuu igu culus yahay, dadkoo dhammi dhibtan ma marayaan, waa igu keligay, ay taasi rajo la'aan ku dareensiin lahayd, ay taasi cidlo murug kula fadhiisin lahayd, ay taasi kaa dhigi lahayd in arrinkani keligaa kugu yahay. Intii perspectiveka aan dhibteena u arkayna iyo muraayadda aan u xidhanahay bay dhibtaasoo dhan inagu keeni lahayd. Maanta muraayadda waynu jajabinaynaa, waanaynu ka takhalusaynaa. Dhib walba nolosheena aynu haysanana muraayad kale aynu u xidhanaynaa. Diyaar ma tihiin? Okay, tusaale ahaan maanta noloshaadu siday tahayba waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay bariday, lianna mar walba Ilaahay kama maarmayno nolosheena, waanu baryaynaa, yaa Rabbi, yaa Rabbidaasaynu haynaa. Markaa tusaale ahaan haddaad marun Ilaahay baridoo tiri yaa Rabbi, xaaladaha noloshayda iyo cabashooyinkan badan aan haysto, waxa ugu horeeya xaaladan ku suganahay, waxa ugu horeeya qofka aan ahay, waxa ugu horeeya financially, mentally, xidhiidhada noloshayda, caafimaadka jirkayga. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan aad Ilaahay baridoo tiri yaa Rabbi, waxyaabahaasun dhan ii hagaaji, yaa Rabbi, awoodan adiga ahayn ma haysto, yaa Rabbi, taageeraan adiga ahayn ma haysto, ii aslixiyo ii wanaaji. Haddii aynu Ilaahay arrimaheeni u dhiibanay oynu odhanay Ilaahay oo awood hagaajisan ma lihine, adigu ii hagaaji, de Ilaahay isagaa cilmi badana ah, Ilaahay isagaa xikmad baaliqada leh, Ilaahay isagaa og sideebuu inoogu hagaajinayaa. Marka xaaladan maanta maraysee adagi waxaa laga yaabaa ducadaadii Ilaahay kuu aqbalayba inay tahay. Waxaa laga yaabaa waxan yaryara iskugu kaa urursanaya, iskugu kaa hagaajisan, ay iskugu kaa toostoosan, hadday tahay shaqo yaroo iskugu kaa toosan, hadday tahay lacag yaroo iskugu kaa toosan, hadday tahay cilaaqad yaroo farxad yar ku dareemayso iskugu kaa beegbeegan, hadday tahay caafimaadka jirkaaga si yar iskugu kaa hagaajisan. Xanuunka aad hadda marayso Waxaa laga yaabaa Ilaahay sidaa waxaa yara iskugu kaa hagaajisan inuu kaaga burburiyey, uu meesha uga saaray, si wixii aad u qalantay Ilaahay ku siiyo, si wixii aad isaga weydiisatay Ilaahay kuugu dhabeeyo. Deedna instead aad adigu waxaan yar la xanaaqsan tahay, la qalbi jabsan tahay, qoomamada la dareemayso, aad rajo la'aanta la dareemayso, aad halkan ka calaacalaysaad leedahay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, wixii way iga burbureen. Yaa Rabbi, intii yaradan hagaajistayna way xumaatay. Yaa Rabbi, markii igu dhaweyday igu hagaagsanayd ee ay igu rajada fiicnayd ba wixiiba burbureen," haddaad leedahay, kaba soo qaado, u arag in Ilaahay subxaanahu jalla fii culaa ducadaadii aad ducaysatay ahayd "Ilaahay, wax ka weyn baan rabaa, wax weyn baan rabaa ee isii," in Ilaahay kuu aqbalay. Bal haddaa labadaa perspective dhibta hada haysato ka eegi karaysaa siday u kala duwan yihiin. Eeg dhibtaada intaad u arki lahayd in Ilaahay ku burburiyey, bal haddaad u aragto ka waran in Ilaahay u burburiyey si uu dib kuugu dhiso. Bal u arag haddii in Ilaahay meesha uga saaray si wixii ka wanaagsanaa eed u qalantay Ilaahay kuu siiyo. Bal u arag oo ha ku tusto Ilaaha weynaaye wanaagsanaaye inaanu ku dayacahayn. Waxaad u aragtaa inaan Ilaahay subxaanahu jalla fii culaa duca aad weligaa barida aanu kaa dayacahayn. Waxaad u aragtaa Ilaahay adoo gacmaha u taago yidhi: "Yaa Rabbi, noloshayda ii hagaaji," inaanu Ilaahay intuu noloshaada intaad haysatana kaa burburiyo aanu wax kalena kuugu soo darahayn. Ilaahay weynaaya noloshaada yar inuu burburiyo oonu waxba ku siinin oo uu ku qadiyo adiga oo uu adiga ku qalbi jabiyo, ood adigu xanuunsato ama aad nolosha rafaad iyo silic ku marta, Ilaahay waxba uma soo kordhinayso subxaanahu jalla filaa. Xaasha, Ilaahay qani buu ka yahay aniga iyo caalamiinta inta ku nool iyo adiga iyo cid walba. Dhibta aad haysataa Ilaahay waxba uma soo kordhinayso. Hadduu Ilaahay dheef ku siiyo, uu iskugu kaa dardaro oo dhaafiba dheef kuu dhiibto, oon Ilaahay weligaa dhib ku tusinna, Ilaahay waxba kama nusqaamaya subxaanahu jalla fi culaa. Marka haddii Ilaahay subxaanahu uu yahayba adiga qani kaa yahay, qani adiga oo keliya maaha, caalamiinta waxa yaalo oo dhan Ilaahay hadduu qani ka yahay, xaaladan maanta aad ku jirto ee adagna Ilaahay kuumuu gelinin xaashaahu subxaana inuu kugu burburiyo. Ilaahay wuxuu kuu geliyay inuu ku dhiso. Waanan ogahay oon ogahay oon hubaa in xaaladda adaga maanta aad ku jirtaa markaad beri toole ka baxdee dib usoo eegto aad odhan doonto: "Alla Ilaahay muxuu xaaladdaa wax igu baray, alxamdulilah," inaad odhan doonto. Inaad odhan doonto: "Alxamdulilah in Ilaahay dhibta ay mariyey, alxamdulilah in Ilaahay qalbijabka ay soo mariyey, alxamdulilah in Ilaahay lacag la'aanta ay soo mariyey, alxamdulilah in Ilaahay xaaladda caafimaad darro marka ay soo mariyey." Leanno xaaladdaas maxay ku bari doontaa? Marka koobaad Ilaahay bay ku bari doontaa. Waxaa jirta barwaaqada markaynu iska dhex galno, inuu addoomaynu nahay is ilowno, ee waxaan ku dhahay aynu iska daaqno, aynu iska faraxno, aynu farxadaha iskaga jirno, inaynu Ilaahay in badan ilowno. Waxaa laga yaabaa nimcadii barwaaqadii yarada iskugu kaa toosnayd, shaqadii yarada iskugu kaa toosnayd, xidhiidhkii yaraa iskugu kaa toosnaa, farxaddii yarada iskugu kaa toosnayd, caafimaadkii yaraa iskugu kaa toosnaa, inaad Ilaahay ku ilowdayba. Xaaladan dambe ee ku burburisayna waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay ugu soo noqoto. Marka haddiiba xaaladii barwaaqada ahayd aad Ilaahay ku ilowday ood xaaladda dhibtaa Ilaahay ku helayso, de xaaladda dhibti iyo ha timaado, leannu yaad heshay? Ilaahay baad heshay subxaanahu jalla fi culaa. Man wajada Allaha maada faqad, waman faqada Allaha maada wajad. Qofka Ilaahay helaana muxuu waayey? Xaaladaadu ha burburto, laakiin maxaad weyday? Yaad heshay? Cidda aad heshay eeg, yaad heshay? Ilaahay baad heshay. In Ilaahay subxaanahu jalla fi culaa waxaan yara burbureed la yaabnayd lahayd: "Yaa Rabbi, waa waxaan haystayba, yaa Rabbi, intaasaan haystay," eed yaabantayd leeda: "Yaa Rabbi, intii wataa burburtay," in Ilaahay subxaanahu wajalla fi culaa waxaan ku tuso hadhow inaanay kuuba qalminba, inaad gadaal ka ogaato tiraahdo: "Wallaahi Rabbigayow, cilaaqadan berigii ku faraxsanaa een yaa Rabbi islaha maantunba iskugu kaa dhan tahay ee burburtay. Alxamdulilah yaa Rabbi inay burburtay. Ilaahay wax ka wanaagsan baad i siisay. Yaa Rabbi, shaqadii yaradan berigii haystay een ka naxayna laiga soo eriyey, een ka naxay, yaa Rabbi yaa Kariim, anigoo u baahan maalintan ugu baahida badnaa in laygu yidhi fire baa tahay oo halkii laiga soo eriyey. Yaa Rabbi, alxamdulilah in berigii laysoo eriyey." Nimcadeedaad ogaan doontaa hadhow, laakiin waqti unbay qaadanaysaa. Inta yareed maanta ku jirtaa maaha adduunyada dhammaadkeedi, maaha, maaha, maaha. Ha moodin, ha rajo dhigin, maaha adduunyada dhammaadkeedii. Intaad ka baxdo ood badhaadhahaaga hesho oo nimcadaada Ilaahay ku siiyo, ilaan qani baa Ilaahay baa ku abuurto, waa qaniyo subxaanahu jalla fi culaahi, oo Ilaahay qalbigaaga kaba waa jabbaara oo ku kaba Ilaahay, ayaad hadhowna nimcadaada badhaadhaheeda ka sheekayn doontaa. Ilaahay subxaanahu jalla fi culaa wuxuu Suurat Albaqara inoogu sheegay: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlaa wallahu waasicun cadiim. Ilaahay wanaagsanaaye aayaddaas wuxuu inoogu sheegay in shaydaanku uu faqriga iyo bakhiilnimada Iyo gaajada iyo silica iyo depressionka iyo inaad nolosha ka rajo dhigto iyo in quruxda nolosha iyo Ilaahay wanaagiisa iyo Ilaahay deeqsinimadiisa iyo Ilaahay naxariistiisa intaba aad ilowdo. Shaydaanku jecel yahay in shaydaanku uu necab yahay inaan waxyaabahaas helno. In shaydaanku maanta haddii aad $10 haysto, istiraafo shanna hayso, shanna sadaqayso, uu jecel yahay inuu ku xasuusiyo, hortaada iyo indhahaagaba dhigo bakhiilnimo iyo faqri, uu ku idhaahdo: "Haddaad 10 ka bixiso, ma wax dambaad haysataa?" Wuxuu jecel yahay maanta haddii xaalad yaroo depression kusoo marto ama qof aad jeceshahay aad weydo ama geeri ay timaado, iyadoo noloshu intaaba loo joogo oo Ilaahii laga yimiday subxaanahu jalla ficilaa loo tegayo oo Ilaahay sidan uga imanay xaggiisa aynu tegayno, aynu noqonayno, haddana shaydaanku wuxuu jecel yahay xaaladii kusoo martaa inaanay murugtaasi kaa tegin. Wuxuu rabaa inaad murugtaa dhex fadhido. Wuxuu rabaa inuu ku dhahdo: "Qofkaad jeclayd wuu dhintay, noloshiina way dhammaatay," ama qofkii ehelkaayaad jeclayd markaad wada joogteen unbay noloshu qurux lahayd. Wuxuu rabaa in nolosha quruxdeeda kaa qariyo. Wuxuu rabaa wuxuu Ilaahay wanaag ku siinayey. Wuxuu rabaa Ilaahay siduu qalbigaaga u kabayey. Wuxuu rabaa quruxday jirkaaga iyo naftaadaba lahayd intuu ku ilowsiiyo inuu qol madow kugu xidho. Wuxuu rabaa qolkaa madow inaad noloshaada ku dhammaysato. Wuxuu rabaa inuu hadhow ku gaadhsiiyo heer uu ku idhaahdo: "Uma qalantid inaad adduunyada taagnaata e, malaa waxaaba kuu fiicnaan lahayd inaad naftaada ka takhalusto, malaa waxaa kuu fiicnaan lahayd inaad qabri gasho, malaa waxaa kuu fiicnaan lahayd nolosha iftiinkeedaba aad isdhaafiso adigu." Marka waxaan nafteyda iyo naftaadaba xasuusinayaa, haddii maanta quruxda noloshu kaa qarsoon tahay, haddii maanta xaaladaha aad ku jirta iyo dhibtu ay ku tusayso in albaab dambe oo lagaga baxayo, rajo dambe aanay jirin, waa been. Rajo way buuxdaa. Haddii dhibta aad maanta ku jirto qof hore intuu soo maray uu ka baxay, adna waad ka bixi kartaa. Instead aad rumaysan lahayd inaan dhibtan waddo dambe oo lagaga baxaa jirinna, waxaad ku beenaysaa in Ilaahay yidhi: "Inna maca alcusri yusraa." Ilaahay yaa ka run sheeg badan. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Adeygaad maanta ku jirto fudaydo badan baa ka dambayn doona." Wanacam billaahi yaa rabbi. Noloshaada dib u eeg, imise adayg baa ku soo maray? Intii adaygii hore ku soo martay, imise fudayd baa kaaga dambeeyey? Meel kaleba uma baahnid inaad ka tusaale qaadato, noloshaada uun eeg. Imise adayg baad soo martay? Imise xaaladada faqriya baad soo martay? Haddii aad adigu isleedahay maanta faqri maan marin, xaaladda ay waalidkaa ku soo koreen dib u eeg. Dalka dagaalaa ka dhacay, waa la kala qaxay, silic iyo rafaad baa la maray, haddana maanta way ka nool yihiin. Haddana maanta waxa laga yaabaa nolosha inay u qurux badan tahay. Haddana maanta waxa laga yaabaa ilmahoodii oo adiga ah inaad u shaqayso, inay tacabkaaga cunaan. Noloshu weligeed qofna intay adayg ugu bilaabantay adayg ugumay dhammaan, qofna intay fudayd ugu bilaabantay fudayd ugumay dhammaan. Nolosha imtixaan baynu u joognaa. Imtixaankaynu u joognaana wax weeyaan midaynu Ilaahay raalli kaga nahay subxaanahu jalla ficulaa. Xaaladu walbaynu marayno Ilaahay raalli baynu ka nahay, laano Ilaahay nama dayacayo, Ilaahay nama burburinayo, laano Ilaahay cid inooga wanaagsan ma haysano. Wallaahi alcadiim, waalid ba adduunyada ku keenay, waalidkaasaa ku dhalay. Qof weliba maanta waalidka cidu ka jeceliya ma jirto. Haddana Ilaahay waxaynu u sheeganaa waxaynaan waalidkeenu u sheegan karin. Kalsoonida waalidkaynu adduunyada ina keenay ku qabi lahayn, Ilaahay ka kalsooni ka badan baynu ku qabnaa. Ilaahay waxaynu u sheeganaa, ducadeena aynu ugu sheeganaa sir aynaan waalidkeen u sheegi karin. Ilaahay waxaynu barinaa wax aynaan waalidkeen ka heli karin. Marka waxaad ogaataa, adduunyadaad ku saaran tahay maanta, Ilaahay cid kaaga roon, Ilaahay cid kaa jecel, Ilaahay cid kaaga wanaagsan inaanad haysanin. Mar walbaad aragto dhibtaad ku jirto, isagoo shaydaanku kugu leh: "Khalaas, kama baxayna tan, tani waynu taynu ku dhimanaynay," ama "Tani waa tii inoogu dambaysayna," waxaad ku beenisaa ood xasuusisaa inaad Ilaahay haysato. Waxaad tiraahdaa: "Xaaladan markaan ka baxo haynoo ahaato. Markaan xaaladan ka baxeen ogaaday Ilaahay wuxuu i baray, in ogaaday Ilaahay siduu wacyi iigu kordhinayay, in ogaaday Ilaahay siduu xikmad iigu kordhinayay, maalinta haynoo ahaatane." Li'annu dhibtaad maanta ku jirto si walbay u adag tahay, si walbaan u ogahay xanuunka iyo damaqa ay yeelan karto, haddana wallaahi alcadiim Ilaahay waxbuu kugu barayaa. Haddii aad buug iyo qalin qaadato, tira: "Maanta dhibtaasaa noloshayda haystaa, lacag la'aantani haysata, qalbijabkan aan ku jiro, caafimaad daradan aan dareemayo," wax walba aad dareemi karayso, haddii aad fadhiisto tiraahdo: "Bal dhibtaydan Ilaahay muxuu iga barayaa?" Waxaa xaqiiqo ah inaad cashiro badan heli doonto. Waxaa xaqiiqo ah inaad Ilaahay dhibta aad ku jirto aad uga mahad celin doonto. Aniga Munaya maanta kula hadlaya, haddii maanta noloshu adkaato oon arko wax igu adag inay maanta noloshayda ku jiraan, waan farxa, leannu nolosha xaalado badan uun kusoo jiri jiray markuu Ilaahay iga saaray, waxaan ogaaday casharadu Ilaahay i siiyey, waxaan ogaaday Ilaahay qofku iga dhigayey, waxaan ogaaday Ilaahay siduu ii korinayey, waxaan ogaaday.
Ilaahay waxaan yaran haysteen ku qanacsana markuu iga burburinayay, inuu Ilaahay wax ka weyn oon ku qanco, wax ka weyn oo ikaafiye ii hayay. Marka maanta haddaan arko nolosha inay adag tahay, waan farxaa, waxaan talo Ilaahay muxuu kuu soo wadaa. Marka xaaladaad maanta ku jirto waa laga baxayaa, waan hubaa, waynu hubnaataa, waa laga baxayaa, oo mugdi walba iftiin baa ka dambeeya oo waad ka bixi doontaaye. Maanta adoo ku jira Ilaahay raalli ka noqo. Maanta adoo ku jira waxaad tirahdaa: "Yaa Rabbi, adaan isku kaa haleeyey, weligaa imaad dayicin, noloshayda imaad soo dayicin, habeen gaajo kumaa seexan. Haddaan gaajo kusoo seexday, yaa Rabbi, adunbaa luqmadii ku xigtay iyo dhadhamadii ku xigtay dhafka geliye adunbaa i siiyey. Haddaan mar, Rabbi, mar haraaday, adaa i waraabiyey. Rabbi, haddaan mar mugdi galay, adaa wehelii ahaa. Rabbi, haddaan mar keligay ooyey, adaa i kabay oo iga farxiyey. Rabbi, lahaanshiyahaygaan adduunyada ku imiday adaa lahaa, markaan kuu imaadana adaa ileh, iminkan adduunyada joogana adaa ileh. Rabbi, waan ku baryayaa, noloshayda adaan kugu halleeyey, adaan kuu dhiibtay, adaan gacanta kaa saaray. Rabbigayo, way ii maaree, iga farxi, qalbigayga kab." Adiguna deganaashiyaad ku noolaan, xaalad walbood gasho raadiyad baad noqon doonta, Ilaahay raalli baad ka noqon oo raalli aanshaha Ilaahay baad iskaga jiri doontaa. Qalbigaagu wuu degi doonaa, noloshaaduna way qurux badnaan doontaa. Li'annahu yaad u dhiibatay? Yaad u dhiibatay? In yar ka fikir. Ilaahay baad u dhiibatay subxaanahu jalla fi culaa, boqorka malakuudka adduunyadan iyo samaawaadkan iyo araadidan iyo quruxdan iyo wanaaggan oo dhan iska leh ayaad noloshaadii u dhiibatay. Maxaad ka warwari? Maxaa ku damqin? Qofka kii tagaan ku dhibayn, faqriga lacagta luuntaan ku dhibayn, xanuunka imaadaan ku dhibayn, li'anna Ilaaha weyne waaxidkaabaa tiri: "Rabbi, adaa noloshaydiiba kuu dhiibay." Ilaahay aduu noloshaadiiba u dhiibay, ma waxa yaryara imanayaad ka warwaraysaa? Markaa nolosha imtixaanaadku kama dhammaanayaan, dhibaatadu kama dhammaanaysee, inagu si aynu raaxatal qalbi iyo raaxatalbaal aynu ugu noolaano, waa inaynu Ilaahay isku wada dhiibno. Waa inaynu odhanno: "Rabbi, anuu noloshan ma maarayn karayo. Rabbi, aniga xaaladahani way igu adag yihiin. Rabbi, anigu lacagtan ma ka daba carari karayo, way igu dhib badan tahay. Rabbi, waan dadaalayaa, adigu nolosheedoo dhan Rabbi ii maaree, anigu waxaan samaynaya ihag, waxa ku xiga nolosheeda bilaabaya adigu yaa Rabbi ihag. Rabbi, maxaan bilaabaa? Ma waxbarashaa igu habboon? Maxaa igu habboon? Rabbi, maxaan sameeyaa? Adigu ihag." Deedna boqorkaaga ku abuurtay markaad u dhiibato noloshaada, tirahdo "Adigu ihag", wax dambe oo hadhay ma jiraan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan rajaynayaa oon Ilaaha weyne waaxidkaa ka baryaya hadalkan inuu gaadhsiiyo qalbi walba ugu baahi badan, qalbi walba tabaya holaca laabtiisa uu ka dareemayo wax qaboojiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu hadalkan laabtiisa uga dhigo baraf qaboojiya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu jalla ficulaa in nolol walbo maanta adayg dareemaysaa intuu fudaydkeeda ka dambaysiiyo, way imanayaa, fudaydkaas wuu imanayaaye, in Ilaahay subxaanahu jalla fi culaa uu qof walba tuso dhibtii uu soo maray nimcaday lahayd, lidaraja uu qofkaasi dareemo inaan adduunyada wax dhib laydhaa jirine, wax weliba ay nimcad yihiin, xaalad walboo la maraana raalli Ilaahay laga noqdo. Asalaamu calaykum.